Bismillah, bulshaweynta waxaan u sheegaynaa in cholera laga helay Wajir County maanta oo ah 8-da bisha 12aad 2022. 29 ayaa ma aragta qof ayaa laga helay cholera oo ay ku jiraan saddex u geeriyootay. Waxaa laga helay koleerahan Daafuur, Shimbirbuul iyo Biyomadow. Degmooyinkana waxay kul yaalaan Wajir South Subcounty. Dadkii ugu horreeya koleeraha laga helayna waxaa ma aragti la geey ama ma aragti ay ka heleen caafimaad iyo Dhagaxley, halkaas ayaana lagu ogaaday. Waxaan u malaynaynaa koleerahan hadda ka dilaacay Wajir South inay sabab u tahay, maadaama markii hore koleeraha lagu sheegay qaxootiga, isdhexgalka dadka deegaanka iyo qaxootiga isu socodka badan inay ma aragti ay keentay. Countiga Wajeer waxay direen koox deg deg wax aga qabata arrintaas oo loo diray meelihii dhibka laga soo sheegay. Wixii loo baahnaay, agabkii iyo loo baahnaay ama waxyaabihii caafimaadka oo loo baahnaay oo looga hortegi lahaayna waa la geey. Shaqaalihiina hadda way joogaan si looga hortago in uu sii faafo, waxna loogu qabto oo ma aragtay loo daaweeya intii hadda uu koleeraha saytow uu saameeyey. Waxaan usoo jeedinayaa shacabka in socodka badan iyo isdhexgalka la joojiyo, in ma aragtay lagu dadaalo nadaafadda, in biyaha la isticmaalayo iyo waxyaabaha la isticmaalayo oo dhan ma aragtay si wanaagsan loo nadiifiyo loona hubsado, in meelaha hadda lagu sheegay dadkaasaytow ma aragtay hadda lagu sheegay oo meesha ku xaraysan dhexgalka iyo laga ilaaliyo oo ma aragtay loo daayo shaqaalaha caafimaadka inay wax u qabtaan. Annagana waxaan isku dayaynaa sidii ma aragtay ugu wanaagsan oon wax aga qaban lahayn oo arrintaasaytow aan kusoo afjari lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.